Madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin ayaa sheegay in diyaar u noqon doonaan shixnad qamadi ee lacag la'aan laga soo daabulo muddo 3 ilaa 4 bilood. Madaxweynaha oo ka hadlay shirweynaha madaxda Ruushiya iyo dalalka Afrika oo maanta furmay, waxa uu xusay in shixnada qamadiga lacag la'aanta usoo diri doono dalalka Soomaaliya, Eritrea, Mali, Burkina Faso iyo Afrikada Dhexe. Waxa uu xusay in dalalkaasi markiiba la gaarsiin doono shixnad qamadi oo lacag la'aan ah oo culeyskooda u dhexeeya 25,000 ilaa iyo 50,000 oo tan. Madaxweyne Putin waxa uu kaloo xusay in dowladda Ruushiya dhabarka u ridi doonto qarashka kirada ee maraakiibta shixnadaha qamadiga soo gaarsiin doona dalalka Soomaaliya, Eritrea, Burkina Faso, Zimbabwe, Mali iyo Afrikada Dhexe. Si kastaba, hadalka madaxweynaha Putin wuxuu kusoo beegmaya hal isbuuc kadib markii dowladda Ruushiya ku gacan saartay qorshe dib loogu cusbooneysiinaya heshiiskii loo ogolaaday shixnada qamadiga Ukraine ee kasoo gudbi jirtay Badda Madow. Heshiiska waxa uu hore u fududeeyay Qaramada Midoobey iyo dowladda Turkiga si shixnada qamadiga Ukraine loo gaarsiin lahaa dalalka ugu saboolsan caalamka ee cunto yarida ka jirto.